Kulanti wanaagsan dhegeystayaal idilkiinba, kusoo dhawaada mar kale shabakada wararka qurbajoog.com channelkeeda YouTube-ka. Waxaa sida lala wada socdo dhowaan maalintii shalay ahayd dunida dacladeeda looga dabaaldegay sana guuradii 62aad ee kolkii calan Soomaaliyeed laga taago dhul Soomaaliyeed 1960kii. Hargeysa ayaa xilligaa madax banaanideedii ka qaadatay dalka Britain, waxa ayna maalmo kadib la midowday Muqdisho oo xilligaa ka xorowday Talyaaniga. Israacii dabadiina waxaa soo shaabacday saluug reer waqooyiga dhankiisa u badan oo ay ka qabeen markaa midnimada iyo natiijadii ka soo baxday. Midnimada ayaa si buuxda u burburtay kolkii goboladii waqooyi dagaal dheer kadib ay magaalada Burco 1991kii kaga dhawaaqeen dib ula soo noqoshada madax banaanidoodii. 62daa sano kadib waxaa dooda iminka ay ka taagan tahay in midnimadaa dib loo soo noolayn karo iyo in maalintaa wadajir loo wada weyneyn karo. Haddaba si aanu u qiimeyno doodaha midnimada ee ku beegan iyo 26ka Juun ayaan waxaanu la xidhiidhnay Axmed Ismaaciil Yuusuf oo ka tirsan ururka mar kale Midnimo iyo Qays Ciribey oo ah falanqeeyo siyaasadeed oo ka faalooda siyaasadaha Geeska Africa. Marka ugu horeysa labadiinuba, waa Qays iyo Axmed, mar kale kusoo dhowaada barnaamijka iyo Qurbajoog. Marka xigana bal waxaadna siisaan, haddii Ilaahay idinkii, aad fikirkiina ku wajahan maalintan Soomaalidu siyaabaha kala duwan ee u qadirisay ee 26ka Juun, anigoo ku horeynaya bal Axmed marka hore.
Waar Cabdulqaadir, waad mahadsan tahay. Waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meela joogto. Qays, waan ku salaamaya adiga laftirkaaga. Run ahaantii, Cabdulqaadir, maalintani waa maalin ila culus aniga. Run ahaantiina dee adduunyada sida ay dadku xorriyadda waxa la yidhaahdo ama freedom, labada kelmadood aan soo qaatay ee luqooyinka shisheeye ahiba aad bay u culus yihiin, oo iyagana carabkaynu had iyo jeeraale ku yargeejinaa inagu markaynu sheegayno. Waxaabana aad moodaaba inanay Soomaalidu kelmadda laftirkeeda ii soo qabta haddii aad idinku jeebka kala soo baxaysan, laakiin kelmaddaynu isticmaalo laftirkeeda kelmad af Soomaaliya u gooni ma jirto, kelmad Carabi baynu innaga laftirkeenu had iyo jeeraale hulaabanahay, hibadeedana sidata iyada lafteedu. So maalintu waxa weeyaan innaka in ay ahaato maalinta isu keenaysa qofkii ay dhalashadiisuba ay ka soo jeedo qoomiyadda la yidhaahdo Soomaali. Waxaana ay ahaan jirtay waqti waqtiyada ka mid a maalin uu qiimaheedu ka duwan yahay maalmaha kale. Bal intii kale waan ku dari doonaa, laakiin maalintaas waxay weli way inaga mudan tahay inaynu xusuusanno hibadii iyo haybadii ay la soo hoyatay meel dambeba meel kastaba inagu aan ka tuurne waqti waqtiyada ka mid ah.
Waa si wanaagsan Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Qays Ciribey, adiga oo mahadsan, mar kale kusoo dhawow barnaamijka, islamarkaana adoo u baxaya bal su-aasha aan Axmed weydiiyey oo ah sida ay kula muuqato maalintan 26ka Juun iyo waxa ay uga dhigan tahay Soomaalida guud ahaan.
Cabdilqaadir, mar labaad saaxiibkay sidiisoo kale waa idin salaamaya guud ahaan idinka iyo dadka Soomaaliyeed. Axmedna waa salaamaya. Sida uu Axmed sheegay, wax badan in lagu daro uma baahna. Maalintani waa maalin dadka Soomaaliyeed, qof kasta oo Soomaali sheeganaya ku weyn, waana maalin markaad si u fiiriso shakhsiga Soomaali, shakhsi kastaiba meeshuu rabaa ka soo jeeda maalin buu dhashaa. Dalkeenu maalinta uu dhashay ayaa la dhihi karaa. Marka qof kasta oo dalkaas wax u galeen waa inuu maalintaas maalintuu dhashay oo kale kasoo qaado oo qadarinta intaas leegna uu siiyo. Waana ku raacsanahay Axmed oo in magac loo raadiyo ama erey bixin Soomaalidu ay saacaddan u hesho ayay ahayd. Waase nasiib darro ilaa hadda inaan luuqado ummado kale xorriyad iyo maaragtay freedom iyo waxyaabo noocaas aan ku warwareegayno. Insha Allah taasna waa la gaari doonaa. Marka waa maalin weyn oo u baahan in meel kastoo aan joogno, dal kastoo aan ku sugannahay, aan meesheena ka dabaaldegno. Xitaa wadamadan galbeedka haddaad timaadidoo kale, Ingiriiska aan anigu joogaa, xaafadda aan joogo la yirahdo Southall oo kale, maalinta dadka Bakistaaniyiinta ay xornimada waddankoodu qaatay, xaafadoo dhan baa xiran habeenkaas iyo maalintaas. Hindida sidoo kale. Weli maan arag laakiin dad Soomaaliyeed oo waddooyinka xirada iyo xaafadaha ay joogaan, khaasatan qurbaha, oo maalintii dalkooda xorriyadda uu qaatay u dabaaldegaya. Taasna waxaan jeclaan lahaa arko, laakiin maalin maalmaha kamid inay imaan doonto ayaan rajeynaynaa.
Waa si wanaagsan, labadiinuba waad mahadsantihiin. Maxayse idinla tahay in ay khaldameen oo keentay in iminka kala qaybsanid baahsani ay timaado oo markaa maalintaas siyaabo kala duwan waqooyiga iyo koonfurta looga kala dabaal dego? Axmed.
Way fara badan yihiin run ahaantii, oo waxaa la yidhahdaa ay Soomaalidu ku mahmaahdaa mayd maxaa, waa kuwa Soomaalidu ay ku mahmaahdo, muxuu mayd maxaa ugu maxay ahayd ii soo qabta markuu lahaa mayd waa ka ha mayd, thank you, mayd waxaa u dambeeyey kaa la sii sido sii muuqdaba. Horta mid baa iyadu keentay sheekooyinkan oo cawaaqib fara badan ina ku reebtay, raadxumo weyna inagaga tagtay, oo waxay ahayd hagardaamadii iyo maxay ahaydtay hadimadii uu dagaalkii sokeeyuhu inoo geystay. Dagaalkii sokeeyuhu markaa waxa uu keenay caadifad iyo cadho gooni ahba wuu keenay iyo cudurro. Markaa cudurradaasi oo ah inuu qof waliba uu la cararo maalinta uu moodayey, malaha uu moodayo iyadu inay maalin hibo gooniya reer ahaan ama qayb ahaan ay u qalanto. Waxaana ka baxay meeshii iyada laftirkeedu go'ii weynaa ama maxaa ahaydtee bustihii loo huwanaan jiray sharafta ay midaysa ummad. Marka hagardaamooyinkaa faraha badan iyaku maxay horta dagaalku qayb bay ka mid ahaayeen. Maxay ahaydtee xoogaa yar oo iyada laftirkeeda aad moodaysay xoogaaba yaanay noqonina ha noqoto xantoobo iyada laftirkeedu ka timi gobonnimada markii aynu qaadanay kabacdi, roobkii iyo mayaygii la filanayay oo isaga laftirkiisu gufaacooyinka uu keenay ay qaarkood dadka guuldarro ay u arkayeen oo aan dee laga dhergan wixii waxbaynu iska filanaa haddii aynu Soomaali nahaa doonay oo aynu damacnaa inaynu iska xaabxaabsano, laakiin dee sidii may noqonin oo dunidii oo dhan barwaaqo may noqonin. Meel walba maxay ahaydtay biyo roob inooma di'in, maxay ahaydtay gebigiisuba sida hanti gaara. So waxaad moodaa inay xoogaa in yaroo filashada laftirkeedii keentay niyad jab aad moodaysid inuu isaga laftirkiisu soo yardurkayey, soo yardurkayey. Ta saddexaad aan kaga hadhayn kusoo gebagabeynaya waxa weeye dadkii u xil saarnaa markaa waddanka inay hagaan hoggaanka hayay oo iyaga laftirkoodu runtii bilmatel dee dowladdii ugu xoogga weyneyd Maxamed Siyaad Barre oo kale hagardaamooyinkay geysatay iyada laftirkeedu waxay dadka qaarkood ay u qaadanayeen inay maalinta tan iyada iyaguba ay maalin iyana ay ka xustay maalintii ay xukunka qabsatay 21-kii Oktoobar. Marka waxaad moodaa inay qoloba meel ka jifaysay, qoloba hagardaamada meel ka bilowday, haybad la'aantu iyada laftirkeeduna ay ku timi filashadii aynu ka filanaynay dee barwaaqo inay meel walba ka soo qulqusho oo aynu hore u arki weynay.
Waa si wanaagsan. Qays Ciribey, isla su-aasha qodobada aad is leedahay Axmed muu xusinaya ama aad ku biirin karto kala qaybsanaantan keentay in loo kala dabaaldego oo weliba siyaabo kala duwan loogu kala dabaaldego 26-ka Juun.
Horta wax anigu keliya maanta oon dhihi karo waxay tahay waa wax siyaasad ku salaysan, ma aha wax gobollada waqooyi ama gobollada koonfureed shakhsiyaadka kasoo jeeda oo shacabka Soomaaliyeed ah oo dhulka dadka iska leh ah. Qof kastoo aad si hoose u wareysato, geeska gees meeshay rabaan adduunka ha ka joogaan, wax macnaha kala qaybsanaan si la yidhaahdo 1% ma dhamma dadka aaminsan. Waxaan dhihi karnaa waa siyaasiyiin mashruucyaal ay wateen oo macnaha iyaga laftirkooda ay horboodayaan oo danahooda gaarka iyo kuraasta inay sii joogaan iyo inay koox macnaha ay horjoogo u ahaadaan hadba dhinacooda ku haystaan unbaa mashruucan uu ku biyo shubanaya. Laakiin markaan fiiriyo Axmed oo kale, waxyaabo badan oo macquul ah oo xaqiiqada ku salaysan ayuu ka dhawaajiyey, wax badan oo lagu disagree garayn karaana ma jiro haddaad fiiriso. Laakiin waxaan rabaa inaan wax yar dib u degto oo dagaalkii sokeeye oo kale haddaad fiiriso, waa meelihii dhowaa oo caqabadani ay ka bilaabatay. Laakiin waxaa jirtay in gumaystihii dalkeena soo haystay, oo aan ognahay xitaa inuu shantii maaragtay Soomaaliyeed oo calanku ku salaysnaa uu kala qayqaybiyo, qolaba meel u fadhiijiyey, ay formuladiisa ugu dambeyn ku salaysnayd inaynu inagu laftirkeenu kala hadaafno. Waxaad ka aqoonsan kartaa ama ka fiirin kartaa haddaad si qoto dheer u fiiriso qaabka qolaba maalin loo aqoonsanayo, qaar qaabka markeedii horeba dhulka loo kala qayqaybiyo, qayb Itaaliya iyo qayb maaragtay markii Berlin ay tegayeen 1884-tii, ay Yurubiyaanku xitaa qaybi inay Jabuuti haysto, inay Faransiisku qayb haysto, Italyaanku qayb haysto, Ingiriisku qayb haysto. Halkaas ayaa waxaad ka arkaysaa formulada markeedii horeba laynoo qorsheeyo ahayd inaan dhowr qaybood noqono, waayo dad intaa le Great Soomaaliya laisku dhihi jiray oo ilaa Socotra aan lahayn, oo ilaa iyo eryadaasoo dhan aan lahayn, oo hal luuqad ah, oo hal diin ah, oo hal mowqif ah, oo hal dhaqan ah, oo macnaha isku kalar ah, oo wax maanta ay isku khilaafi karaan ay jirin. Halkaas waxaad ka arkaysaa quwad aad u weyn oo shacab ahaanna fara badan, oo dhul ahaanna ballaaran, oo khayraadka ku jira iyo dhinac walba markaad ka fiiriso aan la hollin karin inay meeshaas ka soo socotay. Waxaa tusaalayaal usoo qaadan karnaa awoodeena intay laakiin Bortugiisku markuu magaalada Xamar oo kale square ka qabtay, inta sano uu square ka hayay oo islahaa dadkani maaragtay baahi ha u leecdaan ama ha go'doomaan ama ha soo dhiibaan, wax soo dhaqaaqaba uu waayey. Markii dambe ilaa iyo waraaq usoo qorayo boqorkii meesha uu leeyahay: "War sidee baad macnaha meeshanaan square idinkaga haya, wax idiin soo galay, wax idinka soo baxa ma lahane, sidee u nooshiin?" Uu leeyahay: "Waa secretka annaga noo gaarka aho ee lafaha yaga iyo mowqifka yaga ayaa midaysan. Dadku hadday midaysan yihiinna wax walba dhexdooday ka abuurtaan. Hasheedaanu lisanaa, maaragtay geedkaygaanu beeranaa, maaragtay arigayagaanu qalanaa, annagaa isku filan," wax noocaas. Marka gumaystihii formuladaas inoo dejiyey, haddana halhayskii ahaa haddaad dib u raacdo, "Kala qaybi oo u tali," iyada laftirkeedu waa tusaale kale. Marka waxyaabahan oo dhan waa formuladii hoos usoo deganaysay dagaalkii oo yimi. Haddaad waxaad xasuusataa markii waqtiyadii gumaysigii laga xoroobay 1964, inagoo yar oo curdin ah, in waddanka dariska inagu ahaa Etoobiya xitaa uu dagaal inagu soo qaaday oo gobollada waqooyi soo weeraray oo Berbera inay qabsadaan ay rabeen, oo Soomaali si guud iyadoo midaysan ayay halkaa isaga celisay. Oo guushaas haddii aysan Soomaaliya midaysanan, xitaa maanta Somaliland aysan jiri lahayn oo qayb Etoobiya ka mid ay ahaan lahayd. Marka waxaa la dhihi karaa dagaaladan iyo maaragtay hamigan ahaa barwaaqaynu helanaayo oo suurtoobi waayey iyo waxyaabahaas waa iska jiraan, laakiin meesha ugu dambaysa oo ay arrintu ku biyo shubanaysa waxay tahay gumayste formula uu inoo dejiyey oo aynu shabaqeedii ku dhacnay maanta, oo ilaa hadda aynu ku macnaha ku kor ciyaarana dadkeeda ayaa meesha ka socda.
Waa si wanaagsan, Qays. Haddaan kuu raaciyo su-aasha taa xigta ee ah, maxay keeni kartaa kala qaybsanaantan gaartay heer maalin xusid naga mudan oo xilli calankii calan Soomaaliyeed dhulkii ugu horreeyey xorriyad qaata laga taagay inaynu xitaa taa isku waafaqi weyno? Haddii sida lagu sii jiro, maxay sababi kartaa mustaqbalka?
Waxay horta sababi kartaa, anigu waxaan isleeyahay, shacabka Soomaaliyeed in la kala qaybiyo oo ay sidaa ku kala nagaadaan oo ay sidaa ku kala abaadaan wax dhici kara maaha, sababtoo ah qof kasta hadduu abtirsado qofka lixaad ama qofka toddobaad buu qolo kale ugu tegaya, meeshii rabaan Soomaaliya ha ka joogaan. Dad marka sidaa isugu xaydaaman oo xididadoodu sidaa isu galgalaan, oo anigayga hadda kula hadlaya, hooyadayna waxay kasoo jeedaa maaragtay waqooyi, abayna wuxuu kasoo jeedaa koonfur. Haddii la yirahdo waa la kala go'aya, xagaan u go'aa? Marka meelaan u go'o ma aqaan, waa inaan labadiiba maaragtay ka mid ahaado. Dadku marka intooda badan haddaad wada dhegeysato ood la fadhiisato ood fiiriso, kulligood waxay ku leeyihiin ma kala go'i karno. Siyaasiyiintan iska buqbuqaya, iska qaylqaylinaya, waqtigoodu marbuu iska dhammaanaya. Waxaa hadda tusaale taas inoogu filan shacabkii maaragtay waqooyiga inay maalin walba diyaarada soo raacayaan, magaalada Muqdisho imaanayaan, dalkooda ay dareemayaan, say u joogaan, say ilaa maanta macnaha maalin maalinta ka dambaysa codbixinta haddii Somaliland waa laga qaadaya la yidhaahdo, bilba bisha kasii dambaysa wuu sii daciifayaa mowqifkii ahaa aan go'no, sababta wuxuu shacabku ku yimaadaa. Codbixinta la qaadi doonana shacabka laga qaadi doonaa. Shacabkiina markastay Xamar tagaan ama ay Garow tagaan ama ay Kismaayo tagaan ama ay ogaadaan inay dalku dalkoodu yahay, dadku dadkoodu yahay, sida loo soo dhaweynayo, meelina meel aysan ka lahayn, mowqifkoodu waa isla bedelaya, maskaxdoodu waa dhaqmasa.
Laakiin arrimahan siyaasiyiinta ay horkacayaan oo cuqdad iyaga u gaara iyo waa ay saraakiil ahaayeen khilaaf dhexmaray iyo waa ay siyaasiyiin ahaayeen, macnaha waxyaabo yaryar oo xurguf iyo macnaha xantoobadii ay lahaayeen, sida Axmed sheegay oo kale, qoladan filis qoladan kale aysan ka helin oo kale, waagii maaragtay dalkii militariga hogaaminayay waxyaabo uu ku galgashay iyo si aan la rabin. Runta markii laga hadlana, waxaa la dhihi karaa koonfurtu qaladaad ay sameeyeen ayaa natiijadan oo dhanba maanta keenaysa, sababtoo ah walaalahood oo yimi oo dalka inay la midoobaan u keenay oo shuruuda la'aan ahaa, markay yimaadeen inay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare labada dal noqdaan oo saas lagu wada shaqeeyo waa fiicnay. Haddii taas la garan waayey, iyaga laftirkoodu inay maanta haddana waabaa nin qalad naga galay, ninkiina waa dhintay, haddaan ummadda intii kale oo dhan u halliganaa inay yidhaahdaan maaha. Waxaan marka kusoo koobi lahaa, maxay sababi kartaa horta dalalku maxay u midoobaan? Waa in su-aashaas la isweydiiyo si loo ogaado maxay sababi kartaa burburka. European Union oo 26 wadan ah ayaa maanta midoobaya, European Union la baxaya. Waxaan la soconnaa maaragtay Maraykankii 52 wadan inuu ku midoobay. Waxaan la soconnaa wadamada sida Ingiriiska oo kale iyo Faransiiska oo kale iyo iyaga xuduudahoodii intay midoobeen iyo isbahaysteen iskaba dhaafay inay ilaa jasiirado kale oo ka baxsan meelo kale ay la midoobayaan, leeyihin halkaas anaa leh. China oo kale intuu leeyahay waad aragtaa. Taiwan maanta inay ka go'do ma ogolo, Hong Kong inay ka go'do wuu diiday, waad aragtaan. Marka maxaa horta kowda hore dadku inay midoobaan ay sababtaa? Midowgu wuxuu keenaa mahmahdii ahayd, haddaynu mid nahayna waa layna kala jebi karaa, haddaynu dhowr nahayna waynu adag nahay oo kale. Haddaad dib u fiiriso, dadku markay isku duuban yihiin cudud weyn oo aan la loodin karin oo la xushmeeyo ayay noqdaan. Laakiin Jabuuti oo kale haddaad fiiriso, Soomaaliya inteeda kale way ka go'day oo waddan yar oo go'an waad aragtaa, 40 base baa ku yaalla yaalla, iyada dhan baa leecleecasa. Maanta walaal weyn oo Soomaaliya hadday la midaysmi lahayd, waxaasi wax lamida inaysan jiri lahayn baa macquula. Marka haddii midowgaas la xushmeyn waayo oo meeshaan ku naalno iyo wadamada deriska nagu aragtaa Etoobiya intay leeg tahay, aan inagii sii kala go'goono, qolo walba gaarkeeda loo helaya. Waraabuhuna moogtahay markuu u yimaado maaragta xayn lo ah, hadday geeska wada geliyaan iska celi karaa, laakiin mid mid markuu ugu yimaado waa cuni karaa.
Waa si wanaagsan, waad mahadsan tahay. Sidaas sheegtay, sidaas lamid ayay dadka reer koonfurka ina Hargeysa iyo dhulalka kale u tagaan oo uga ganacsadaan. Dadka shacibku way isdhex socdaan, waana runtii arrin yididiilo leh oo soo dhaweyn leh. Laakiin Axmed, dad badani waxa ay qabaan in dib loo soo nooleeyo jacaylka iyo weyneynta maalintaasi in ay marka hore loo baahan yahay in la isla qiro in laba gobol oo xorriyadda kala qaatay oo kala hor qaatay ay jiraan, oo markaana reer waqooyiga maalinta loo daayo dabaaldegeeda ama lagu xuso inay iyagu maalintii ay gumaystaha ka xoroobeen ay tahay, aan la isku qaadin, oo markaa ay sidaa ku helaan maalin u gaara. Arrinta adiga sideed u aragtaa?
Dee muran kama jiro taasoo kale. Waxaan ka diidayaa ma jirto maalintaasu inay weynaato, weliba 26-ka Juun inay qiimiyo qadarin weyn ummadda Soomaaliyeed oo dhan u yeelato, in maalintaasi maxay ahaydee aynu ku wadaagno in guul la sheegto ayaa aad ino ku waajib ah dhammaanteenba, mad gaar ahaan kuweena ka yimi maxay ahaydee waqooyiga. I don't think inaan dee umalayn maayo inaan Qaysna ka reebi kare, ilaa haddii kale dee waaba kaas hooyadiisaa soo duulayse.
150 buu ku leeyahay, 50%.
Ba 50 buu ku leeyahay. Waxa ay tahay in aynu horta maalintu u soo celino hibadeeda iyo hadima iyo, I mean, hoodadeedii ay lahayd. Hoodadu ma aha dee maalin walba inaad hoobaan guratid oo keliya ma aha. Haddii aanba tusaale usoo yarbaydho, Maraykankan aan joogo oo 50 qoomiyadood, I mean 50 gobol ka tirsan, ayaa maalinta tan waxaad moodaa inuu mid waliba goonni u leeyahay. Waa kaayagii yimi ee shalayta yimi, sidaa u qawqawle af Soomaaligiisii iyo qofnimadiisuba ay Soomaali tahay, ay Soomaali tahay. Markaan Maraykan gudihiisa joogo waxaan isu haystaa inaan Ceergaabo iska daaye, Soomaali maa, inaan Ceergaabo miyigeedii, ninkii reer miyi, ninkii miyiga ku dhashay Ceergaabo, isagii inaan kii ariga jiray baan weli isu haystaa. Markaan Maraykan noqdaa waxa weeye marka aan xuduudda Maraykan ka baxo ee aan arko Dadka kani siday dadka kale uga yar horeeyaan, dabeecaddii Maraykan oo aanan doonayn qaarkeed xataa inaan qirtaabaa qasab igu noqota, baasaboorkan oo dadka ummadda inteeda kale caabudayso aan la cararayaa baan arkaa inaan dhahdo, wallahi haddaad mid kale sitan lahayd cidinaba kuma eegteen. Ilaa iyo iminka marka aad eegtid macnaha kelmadaha ay odhanayaan iyo iminka 4 Julaay 4teeda weeye, wuu soo socdaa, dabaaldeg baa lagu wada jiraa maalintaa. Dunida oo dhami inay dadka oo dhami ay fasax yihiin oo keliya maaha, dunida oo dhan baa wada xidhan, dadkoo dhan baa ku jira maxay ahayd mashxarad. Waxaan u malaynayaa simbiruhuna waa noo mashxaradaan. Webigii waanu ku dhownahay Mississippi oo Mississippina wuu qoslayaa isaga laftarkiisu, iska daa wax kale. Marka macnaha in laga bilaabo waxyaalo ay dadka kani marka aad eegaysid cilmiga kan la yidhaahdo psychologyga, qaybta weliba social psychologyga ayaan had iyo jeer mararka qaarkood ereya kasoo yar qaataa. Undergraduatekeygii baa ahay oo mala hadba dib baan ugu cararaa, inkastoon jecelahay bahalkan. Marka waxa weeye waxay kaaga bilaabayaan mararka qaarkood marka ay doonayaan inay mujtamac ay cilmi baadhis ay ku dhex galaan, wax yar oo ay dadka dhex dhigaan oo ay dabeetana hadhowto dunida oo dhan ku dabaqaan. Macnaha wax yar haddaad caleen yar soo qaadatid oo caleentaa maalin walba guriga la soo gashid, waxaa laga yaabaa guriga maalin walba qofkii yimaadaaba inuu caleentii keeno. Haddaad sidaa iyada laftirkeeda ereyo dibicsan shaqadaada maalin walba la tagtid, waxaa laga yaabaa inaad, haddaad shaqada adigu hogaaminaysid gaar ahaan, ilaa haddii kale mid baa kaaga tumanaya, inuu dadka oo dhamiba intaa iyaga laftirkoodu maalmo uu dabada qabsado. Ujeeddadaan uga jeedaa waxa weeye, haddaad ka bilowdid debicsanaan, haddaad ka bilowdid erey macaan, haddaad ka bilowdid dabaaldeg yaroo maxay ahaydtay fudud, dee waxaynu ku noqonaya waynu noqon maalintan waynala weynaan hibadeedu. Maalintan inaynu muujino waxa laynoo ka baahan yahay eray yaroo aad ku bilowdid, maybe inaynu heesaheennii ka bilowno maanta. Bal mar baan haddaynu u yar baxno xogaa yaro qoraala baan wadayo, waxa uunila gashay. Waxaan joogaa anigoo actually waxaan joogaa anigoo markaa waqooyiga ka imi oo markii iigu horreysay Xamar cagaha soo dhigay. Waxa aan macnaha tan u taabanaya waxay ahayd ninkii waddanka burburiyey dad fara badan ay eedayaan, waxyaale uu ka tegey oo baa jira cajiib ah oo aanay cidina ku gaadhayn. Haddaan soo qaato oo keliya in yar ciyaarihii gobollada la socday, xusuusta ay igu reebeen ilaa iyo maanta iyo maalintaa, xaafaddii aan ku degay, dadkaas siday noo soo dhoweeyeen, garoonka maxay ahaydtay Muqdisho Stadium maalintii ugu horreysay aan galay, labadii maxaa tiim ee ugu waaweynaa oo nala ku soo dhoweeyey, hobolladii Waa Beri oo soo dhoweeyey. War heestii baan xusuusanahay, muusigii baan xusuusanahay. Heestu waxay ahayd, weli waan xusuusanahay, heestu waxay ahayd: "Allaaweyn ninkii aamina awood leh, ummad waliba aayaheeda inay garato iyadaa leh." Erayo aanan iloobaynin baa heestaa ku jira. Beri dambe xataa waxaan ogaaday musiga laftirkiisu in uuba jebiyey record oo uu sameeyey ninkii la odhan jiray, I think inuu ahaa Saalax Naaji. Marka waxaan uga jeedaa waxyaalo caynkaas oo kale uu kugu soo duxaya oo nuxur leh oo aynu fududaysanayno in aynu ku taabno weeye.
Si wanaagsan, Qays. Marka la eego xaaladaha haatan lagu jiro, khaasatan koonfurta ama Soomaaliya ay ku jirto, muhiimad intee la eg ayay u leedahay mujtamaca halkaas ku nool ama deegaankaas ku nool in laga hadlo midnimo ama israac dambe oo dhaca, marka aad eegto sidaan sheegay xaaladaha nololeed ee iminka ka jira halkaa?
Horta muhiimad guud ahaan Soomaaliya oo dhan ayay u leedahay in la wada joogo, laakiin midnimo labaad in la yidhaahdo ama israac dambe la yidhaahdo, ereygaas laftirkiisa anugu waa kasoo horjeedaa, waayo meel lagu kala qaybsamay ama lagu kala tegey oo hadiyo kadib lagu midoobayo anugu ma ogin. Waxaan ognahay Soomaaliya oo midaysan oo la aqoonsan yahay oo hal calan leh oo xuduudaheedu sugan yihiin. Adduunkanna geeska gees waa calaamadaysan yahay, wadamo waaweyn baa uu u suntan yahay, ujeedooyin gaar ah ay u sunteen baa jira ay kala yihiin. Marka taas marka laga soo tago, Macnaha meel aan hadda ku kala go'nay inaan macnaha waddan ahayn waa jirtay, annagoo waddan ah inuu gumaysta yimi oo qayb Ingiriis, macnaha dalkeena qayb kamida Ingiriis ku habsaday, qayb Taliyaan ku habsaday, qayb Faransiis ku habsaday. Markay tagtageen laba inay tiri walaalaan nahaye, macnaha nalaga raalli ahaado, halkaasaan ku midownay. Xitaa waxaa jirta taariikh hadda kahor aan dib u fiiriyo, waraaqo aan ku arkay meelahan Ingiriiska iyo buugaag lagu qoray, maalintii 26-kii aqoonsiga la siinayay British Somaliland ama dhinacan waqooyiga, ninkii garoonka joogay ee ninka caddaanka ahi 6 saac intaysan ku dhicin uu kaga duulay Aadan Caddu ahaa. Marka Soomaaliyana madaxweynaheeda Aadan Caddu ahaa. Marka haddaad dhinac ka fiiriso, xaggee lagu kala go'ayay? Sidee Ingiriiskii ninkii meesha governatorka ka ahaayo dalka hayay 6 saac habeenimo markuu Yeman usii duulayo, waqtiga saacaddu inaysan ku dhicin lahaa meesha kaga baxay? Macnaha ninkii uu waraaqihii wixii ku wareejinayo airportka joogo ku macasalaameynaya Aadan Caddu ahaa. Marka Aadan Cadde haddii wixii lagu macasalaamay, taas waxay ku caddaynaysaa Aadan Cadde inuu Soomaaliya oo dhan buu madaxweyne ka ahaa. Taas kaba soo gudub in la midoobay, in maaragtay heshiis guud oo adduunka aqoonsan yahay dhacay, in Soomaaliya oo midaysan ilaa maanta ay jirto. Somaliland waa ku dhawaaqday waa ka go'ay Soomaaliya inteeda kale, laakiin ilaa hadda baasaboorkay ku duulaan waa kii Soomaaliya. Adduunyada markay joogaan waraaqa u baahdaan safaaradday tagaan waa kii Soomaaliya. Macnaha nin Somaliland ka socda oo meel intuu maanta tago, xitaa ciday rabta ha noqotee, qowmiyadday rabta ha noqoto, communitygay rabta ha noqoto, shaqsigay rabta ha noqoto, Somaliland baan ka imi yidhaahda, Somaliland waa xagee? Bal horta maabka iga tus iyo calankiina itus iyo su-aalo noocaasaa jira. Oo aniga laftirkeyga dhowr mar annagoo kaftamayna dhalinyaro maaragtay Hargeysa iyo Burco iyo kasoo jeeda oo London joogna oo arday isla ah ayaa Soomaali baan nahay, waddan baan ahay iyo bal dadkan meesha taagtaagana madowga iyo caddaanka iyo Eshiyaanka aan wareysano. Markii la weydiiyo Soomaaliya mataqaan? Haa. Somalilandna maya. Jabuuti mataqaan? Haa. Soomaali. Macnaha taasaa ku tusaysa inaan la kala goyn. Marka muhiimadda waxay u leedahay, haddaan su-aashaada dulucdeeda usoo laabto, muhiimad weyn ayay u leedahay. Waxa Yurub inay midowda keenaya ama in maaragtay Etoobiya oo 100 milyan ka badan ay ilaa hadda isku dheganaata kalifaya. Ilaa hadda Kenya oo kale haddaad fiiriso, sideed waddan ayagoo ah bay midoobeen, waxay la baxeen East African Community. Dhowr waddanoo isku luqadaa ku jira, waxaa kamid ah Kenya, Uganda, Tanzania, waxyaaba saas oo kale. South Sudan oo hadda dhow ay iyadana soo jiiteen oo ku biir. IGAD haddaad fiiriso, macnaha inay dadku midoobaan, in macnaha laysu soo dhowaado, in xuduudaha la qaado, in macnaha haddaad isku waddan tihiinna kumaba sii jirto, ganacsigii baa weynaanaya, macnaha xiriirkii. Walaalkeen Axmed wuxuu sheegay heesihii oo kale inay dad macnaha taariikh ku reebaan qalbigiisa, waxyaabahaasoo kale. Dad walaal isku luuqad ah oo isku dhaqan ah oo isku diin ah, dhaqankoodii ayaa heesahaas la rabay inay isku hayso. Siyaad Barre waxyaabaha kule ka tegay waxaa ka mid ah luuqadii oo Soomaaligu ma jirin isaga hortiisa. Marka inteenaas shanta macnaha Soomaaliyeedba iyo meel kastoo joognaba inaan hal Soomaali inaga wada dhexeeyo oo luuqadii aan ku wada hadalno oo aan wada qorno ayaaba iyada laftirkeeda wax weyn ah. Marka baahi baan u qabnaa wacyigelintaas in la wado. Heesahaas waa inaga dhexeeyaan, ama Somaliland ha lahaato ama Soomaaliya inteeda kale ha lahaatee, lagu celceliyo, shacabka la ogeysiiyana waa wax muhiimaan dhihi lahaa.
Si wanaagsan, Axmed. Dhanka waqooyiga ama Somaliland haddii aanu eegno midnimada iyo mar kale in lasoo nooleeyo, marka la eego xaaladaha ka jira halkaa, muhiimad intee la eg ayay u leedahay dadkaas? Maxayse ka tari kartaa xaaladaha ay ku sugan yihiin?
Run ahaantii waxa weeyaan erayga laftirkiisa inaan qeexoona uma baahni, laakiin ujeeddadu marka waa eray bixin weeye. Waxaan falsafada ka dambaysaana waxa weeyaan warbalniyo waynu kala yar cadhoonay oo maybe inaynu kala yar jeedno, xoogaa murkacashna way ku dhacday wada jirkeennii. Balan wada hadallo waxyaalaha aanu salugayno iyo dee saamidiidka meesha jira isaga laftirkiisa in miiska lasoo dhigo, laga wada hadlo ayaa horta kelmaddu ay ku salaysan tahay. Waxayna ka maqan laakiin laga heli karaana waxa weeyaan ayna ka maqan ay cududda ay keeni kartaa waxa weeye, mar labaadan ku noqdo ee horta hadiyo jeeraale dadka awooddoodu tan Maraykan oo kale tusaalaan soo qaato, awoodda tan ay yeesheen ee ay dunida ku qabsadeen farana way tahay.
Maxay ahayd, horumar laftirkiisana way tahay, cilmina way tahay. Cilmigu laakiin iyaka laftirkoodu mid uu dhulka uga baxay maaha. Cilmigu dhulka kama baxo. Cilmigu cidhifyada adduunyada oo dhan buu yaallaa. Cidhifyada adduunyada waxa la yaala iyo wixii caalim ahaa oo dhan ayay iyaku u yeedhaan oo ay qaataan. Dabadeetana maalinta uu ka soo galo oo maalinta uu qaato dhalashada ayaa waxaa lagu afuufaa, maxay ahayd, jacayl. Waxaa laga dhaadhiciyaa inuu waddankan ka mid yahay waanay cidina ka xiginin. Maxaan uga jeedaa? Isutagu waxa uu keliya, oo sida uu Qaysba sheegay, uu isaga laftiga waxa keliya maaha. Isutagu wuxuu keenaa iyo wadajirku inaad wixii aad awood lahayd, wixii aad cilmi lahayd, wixii caadifad kugu jirtay iyo wixii jacayl ahaydba ay dhinac u wada jeedaan. Wadajirku wuxuu keenaa waxa kan adduunka laga yidhaahdo, xataa wax kaleba iska daaye, waxa kan luqada Ingiriiska lagu yidhaahdo, hataad wax kale ilodi, purchasing power. Okay, so hataa haddaad eegtid purchasing powerka, waxaan usoo qaadanayaa oon uga jeedaa, war quwadda uu Ilaahay iyo haybadda uu ummadda Soomaaliyeed siiyey haddii aynu aragno, qaaradda Africa iska daa Soomaaliya ee ayaynu iyada laftirkeeda kaafii lahayn, magac baynu dunida ku yeelan lahayn. Maxaa ka tusaale ah? Waxaa xaqiiqa ah oo aan ku yar noqnoqdaa, awood baynu ku leenahay Etoobiya. Waxaa doonaysidba sheego, ummad baynaga joogta laxaad leh. Okay, ka durug. Awood baynu ku leenahay Kenya, oo iminka hadeerto waxbaan u malaynayaa meelaha siyaasadda laftirkeeda aynu ugu cuduud roonahay in ay Kenya tahay. Awood baynu ku leenahay, maxay tahay, South Africada layna ku gowrgowracayo, oo awooddaynu iyada ku leenahay waa mid dhaqaale. Haddaan dhaqaalaha dib soo noqdo, qaaradda Africa oo dhan ilaa iyo waxaynu soconnaa iminka hadeerto Nigeria taynu ku leenahay, Kenya waynu ognahay, macnaha East Africa taynu ku leenahay, Uganda waynu ognahay, ka Ethiopia ku dar, inagu soo dar Jabuutideenna. Hadaa ay qaybsanaanta tan iyo qoqobnaanta tan aynu qadirka yar ee ay tahay ku tilmaano, oo aad taa ogaatid, oo qofkii kasta ee Soomaaliya hibahibadaa iyo haybadaa sheegto anigu oo uu cod isu keenayaa uu jiro oo inoo dhaxeeyo, oo aan odhanaynin kana waana waa Kidishland, kanina waxa weeye reer hebel, kanina waxa weeye kutu kutu, waxa oo idil haddii ay ilays meel inoo ka baxo, anigu waxa aan u haystaa in aynu adduunyada laftirkeedaba aynu gacanta ku dhigi lahayn. Tusaale waan ka baxayaa. Tusaale, Cabdiqaadirow, eeg gobolkan aan joogo oo la yidhaahdo Minnesota, dad bay inooga soo horreeyey dunida aynu wax wadaagno oo aynu qaarkood aynu maybe kuwa abtirsanno, marka qaarkeen ay kamid yihiin qoomadaha Carbeed. Okay, waxay soo galeen Libnaaniyiintu qarnigii 19aad bay soo galeen. Okay, innagaa kaga horreynay. Iminka hadeerto aqalada Maraykanka laga xukumo, Congresska, innaga ugu horreynay. 20 jirna ma yihiin qaarad qof Afrikaana oo iyaguna ka soo horreeyey oo lixdanayadii soo galay, kontoneyadii, xataa dagaalkii labaad ee dunida ka hor Ethiopianisku inaga soo horreeyeen. Wal innagaa ka horreynay. Ingiriiska waa kuwa iminka hadeerto maalmo dhoweyto haddaad dib u eegtid, Qays baaba ii sheegaye, dhowr iyo 20 baa soo yaacay, waddadaynu ku soo wada jiraan. Waad ogtihiin Scandinavianka iyo areadaas inay soo baxbaxeen. Maxaan uga jeedaa? Awooddeenii baynaan arkayn.
Waa hagaag, Axmed, haddii aan gunti iyo gunaanadkii u gallo, waxaa xaqiiqa in labada dhanba, hadday noqoto koonfur iyo waqooyi ama Soomaaliya iyo Somalilandba, in dadaal dheeriya loo baahan yahay si meel la isugu la dhigo xaaladan. Dhankaaga marka aad eegto waxa weyneynta 26-ka Juun si loo helo, maxaa looga baahan yahay reer Soomaaliya ama midnimo dambe oo dib loo helo? Maxaad is leedahay dhanka Soomaaliya way kaa jiraan oo haddii la heli lahaa arrinta way fududayn lahayd ama waxun baa kasoo bixi lahaa?
Waxa aynu had iyo jeeraale innaga laftirkeenu, oo dee innaga laftirkeenu, adna waan isku kaa darayaa, inkastoo ay xantu igu soo gaadhay inaad ku kortay Xamar, Cabdulqaadir baan sheegaya. Waxa had iyo jeeraale aynu nidhaahnaa ama dee xaqiiqaba ah, In ay walaalaheen aanayno ku loogin sidii innaga laftirkeennu aynu u martigelinay, aynu uma martigelinina, aynu u sooriyeynay. Dee waxa kalena sooriye way ka weynaayeene, sidii aynu ugu keennay xornimadii oo iyada laftirkeedu duuduuban gebigeedaba ugu keennay, taa laftirkeeda ma lihin. Iyaga laftirkoodu sidii iyadoo u ordaysa oo kulul baanu doonaynaa. Iyada laftirkeeda maaha. Waxaanu keliyanu leenahay oo looga baahan yahay in la arko dad ay ka dhab tahay, in la arko dad og in aynu marka ugu horeyso dareensan inaynu maqannahay. Maqnaanta ka sokow, dad ogol in wax lala qaybsado. Qaybsanaanta ka sokow, dad maxay ahaytee ay ka muuqato debicsanaan inay dulqaataan. Innaga laftirkeenu dhagxayaynu soo qubnaayo, dhagxayadu dee haddii ay ku dhacaan, hadday xataa dhiig ka keenayaan, anigu waxaan jeclaan lahaa inay macawistoodii soo qaataan oo ay iska masaxaan in muddo ah, ilaa waxbaynu sheeganaynaa, xitaa ka weyn baynu sheeganaynaa. Innaga laftirkeenuna inaynaan warmo ka dhigin taa laftirkeeda. Waxaan uga jeedaa, ra-iisul wasaaraha cusub baan arkayay maanta kelmado uu yidhi oo runtii aad moodid iyaga laftirkooda inaan u bogay, waayo debecsanaanta hadalka laftirkeedu laga bilaabo waxa ay keentaa inuu qofku ku soo dhowaado dermadii aynu dhigan jirnay marka garta laysugu imanayo. Hadal debicsan inaynu ka bilowno, iyagana laga bilaabo, iyagana inaynu ka aragno in ay ogol yihiin oo ay u jeedaan in aynu ay dee inay walaalaheen dee iyaku aynu u haysano inay weli xusulkoo keliya maahaane, dee inaan ogeynba inaynu wax ka sheeganayno.
Waan gartay. Qays Irbi, sidaad, Axmedow, Qays Irbi, sidaad arkaysay markuu faahfaahinayey siyaabaha uu arko Somaliland iyo halka ay joogto iyo mustawahay ku nooshahay iyo dadkoodu sida ay yihiin, iyo markaad isbarbar dhigto imika, raallinahow Qays Irbio, iyo markaad isbarbar dhigto sida aad tiri wuxuu ra-iisul wasaaraha cusub baa u hadlayay, labada keebaad isleedahay soo jiidashay ayay yeelanaan? Anoon runtii aan lahayn Qays wax xadguduba buu ku hadlay, laakiin qiimeynta uu sameeyey shakhsiyan oo kaleeto in Somaliland aan la aqoonin meeshay ku taallo oo dadku u baahan inay sharaxaan iyo waxyaabahaasi, waxaad moodaa la oran karaa isku soo dhoweynta kama shaqeynayaan, mise waa siday tahay oo loo sheegay oo ay u baahan yihiin reer waqooyiguna inay maqlaan?
Maya, taas waxa weeye mararka qaarkood dee horta runtii hadday waxa la yidhi hal iyada laftirkeedu cadho qabtaa geed ay ku xaqato ma weydo. Erayadaasu culays waaweyn iyo kuma laha, oo sida looga jeedaa waxa weeye war weli dee adduunka Soomaaliyu yaqaanaa. Hase yeeshee haddii aynu taa laftirkeeda u yar baahanahay in aynu yar duugduugno, maybe iyada laftirkeeda inaynu iska iloono inta kastoo ay runta tahay.
Waa si wanaagsan, waad mahadsan tahay Qays Cirwey, adiga oo mahadsan kana raalliga falaqeynta yareer hadalkaaga ku samaynay. Maxaad is leedahay way kaa jiraan dhanka Somaliland ama mujtamaca reer waqooyiga ah oo looga baahan yahay inay la shir yimaadaan, sida ragga Axmed iyo jiilkiisa ah ee mar kale midnimo oo kaleeto, iyo guud ahaan reer waqooyiga aad sheegtay inay jecel yihiin midnimada? Maxaa isqaban la oo waad arkaysaa waqooyigii ama Somaliland calan bay leedahay, lacag bay leedahay, ciidamay leedahay. Iminka Axmed oo kale inaanu tegi karayn baa laga yaabaa, mowqifkiisan oo kale aanu la tegi karayn tuulada uu noo sheegay inuu kasoo jeedo. Lama dafiri karo in haykal dowladeed oo awood leh uu waqooyiga ka jiro, islamarkaana aanay awooddaasi dowladeed raalli ka ahayn wax ku takhalluqa waxaanaynu ka hadlayno. Haddii iyadoo taa laga duulayo la eego, maxaad is leedahay shicibka halkaa jira ee markay ugu yartahay intooda midnimada aaminsani, maxaad jeclaan lahayd inaad ka aragto oo ay la shir yimaadaan si arrinta loo hirgeliyo?
Cabdiqaadirow, horta wax marka aan leenahay, haddaan dib ugu laabto, Somaliland adduunku ma aqoonsana iyo ma go'ono markaan lahaa, igama aha inaan Somaliland xaqirayo horumarkay samaysay, oo mid ammaan bay samayso Africa inteeda badan aysan haysan. Horumar fara badan oo dimuqraadiyadeed bay samaysay, oo Soomaali haddii magaceedaba la yidhaahdo dimuqraadiyadda Somaliland haysato ilaa Jabuuti oo deris la ah oo waddan weyn ah ma haysato. Macnaha waxay leedahay ammaan sugan, oo waxay leedahay macnaha waxyaabo badan bay qabataa. Lacagtaad ka dhawaajisay oo kale, siyaabaha markay la macaamilayso dadka kale, Somaliland qowl bay leeyihiin loogu yimaado.
Waxay leeyihiin dad nidaamsan oo ay soo xuleen oo waxay ka hadlayaan yaqaano ay soo dirsadaan. Marka waxaasoo dhan wax la inkiri kara maaha, laakiin jacaylka aan u qabno walaalaheen, haddaan dhinaca koonfureedba haddaan inaan kasoo jeedo iska dhigo, ama haddaan dhinaca waqooyiba inaan kasoo jeedo iska dhigo, macnaha meel aan ku kala qaadi karaan ii muuqan. Marka dadkaas isjecel oo walaalaha ah oo wiil iyo abtigii iyo wiil iyo habaryartii iyo waxaasaas isugu qasan, inaan anigu maanta idhaahdo waa kala go-an yihiin ama waa kala go-een ayaa horta afkayga soo maray la. Waa taa. Ta labaad, dhinaca Somaliland maxaa kaa soo jira su-aasha ah? Anigu waxaan qabaa Somaliland waxa ay rabaan way caddeeyeen, waxa ay aaminsan yihiinna lama gabadaan, laakiin tashuushka iyo madmadowgu waxaan aaminsanahay inuu ka socdo dhinaca koonfurta. Waayo markay Somaliland dad soo dirayaan, dad taariikhdii fahansan oo sharcigii fahansan oo waxa laysku hayo fahansan oo wakti soo wada qaatay oo aad og tahay inay soo rihaas gareeyeen waxay ka hadlayaan oo mowqifkoodu cad yahay oo meeshaad ugu tegayso iyo meeshay kaa jiraan aad og tahay baa horta aad la macaamilaysa, oo dowladdoodii ka dambayso oo shacabkoodii ka dambeeyo oo Jamhuuriyad Somaliland la yidhaahdaan ka soconnaa kuleh oo wasiirkoodii arrimaha dibadda hogaaminayo ama uu ku jiro. Macnaha waxyaabo noocaas oo nidaamsan oo maaragtay qaab professional ah oo qaab dowladuhu ay u macaamilaan oo kale ah. Qolada koonfurtuna dhowr qof oo qaarkood dhowr maalin waddanka joogeen, qaarkood dhalinyaro ah, waxay ka hadlayaan aan fahansanayn, macnaha waqti badan aan iyaga laftirkooda wada qaadan, ayaa inta koox yar laysku jacburiyo ayaa loo diraa. Marka horta xushmadii Somaliland ay mudnayd wadahadallada marka laga hadlayo ilaa hadda anigu inaan la siin baan aaminsanahay. Tusaalena waxaa kuugu filan saaxiibkii mahmaahdiisii aan isticmaalay mar dhaweytee, mayd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido. Madaxweynihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, Farmaajo, isagoo Somaliland kaliidka u geystay aan ognahay oo xuduudahoodii xiray oo lacagtii caalamku siinayay kadeeday oo dhibaato u geystay oo xitaa macnaha wax badan oo aan afkeena soo mari karin oo inaan sheegno loo baahnay ku sameeyey, ayuu maalinta ugu dambeysay haddana si uu qaabkiisa ololaha ugu isticmaalo ayuu yiri wadahadal baan la furayaa. Markaas intuu Jabuuti tagay xumbar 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 laba, macnaha waxaasoo kale macnaha Somaliland uma baahna. Madaxweynihii ka horreeyey oo haddana xilka kusoo laabtay waxbay wada saxiixdeen, Turkigaa la isugu tegay, macnaha Siilaanyo madaxweynaha markuu ahaa iyo Xasan Sheekh waa la wada hadlay, qodobadii baan ilaa hadda la fulin. Marka waxaan anigu aaminsanahay walaalaheen Somaliland in xushmadii ay ka mudnaayeen Soomaaliya inteeda kale ilaa hadda aysan ka hayn. Oo haddaan si kale u fiirino, markii xornimada laga hadlayey iyagoo wada dowladdii Soomaaliyeed oo dhan oo la ordaya ayay u keenaan Soomaaliya, shuruud kuma xirin, waana kan la hogaamiye walaalaheen baa ayay yidhaahdeen. Anigu maanta waxaan qabaa maadaama Somaliland ay nabad muujisay, isku filnaansho muujisay, kalsooni muujisay, in inta loo tago aan laba gorgortimina la yidhahdo sidaas shalay noogu keentan baa idinku keennay, waa tane dhiisha idinku gacanta gashada, wixii idinku filan kaga baxa, kala baxa, dalkan hogaami. Anigu waxaan maqabaa Soomaaliya 10-ka sane soo socda in Somaliland madaxweynenimada loo, Soomaaliya iyadii baa saa isaga daba meeraysanaysa, midnaa ma haysato, federaal baa laga hadlayaa, waxbaa sidan, Puntland baa xanaaqaysa maalin oo leh Jubbaland baa la midoobay, Farmaajo ma imaan karo gobolkayga, Farmaajo maaragtay Galmudug iyo maaragtay Koonfur Galbeed hadlaynaya si uu madaxweyne uga. Waxaa looma baahnee Somaliland sida ay isugu tashatay hal gobol u tahay, gobol Soomaaliya inteeda kala noqoto, federaalkani waxa laga takhaluso loo geeyo walaalaheeno, waana kan la hogaamiya 10-ka sano soo socda ama 20-ka sano soo socda, sida Hargeysa nabad uga dhigtan dalkoo dhan uga dhiga, kadib aan wada hadalno. Anigu waxyaabo noocaasaan qabaa oo rag macnaha wax tabanaya u qalma, oo rag wax keenay hadda ka hor u qalma, oo rag wax gala iyo wax guda u qalma. Laakiin in maanta layska daba meeraysto oo qolo waliba murashaxnimadeeda iyo siyaasadeeda ay Somaliland wada hadalkeeda u isticmaasho, anigu waxaasoo kale uma malaynaya inay raja kasoo socoto.
Waa si wanaagsan.
Somaliland wada hadalkooda macnaha
ugu dambeyntii, Qaysow,
waan aragnay, annaguna sidoo kale inaan ula tagnaa ku wanaagsan.
Waa gartay, waa qodob muhiim oo ku jira oo aada looga dhawaajiyo. Ka waran iyada dadka imika ku matala siyaasadda waqooyi ee markaa Muqdisho jooga, xildhibaanada ee wasiirada ah, iyagu arrintan isku soo dhaweynta miyay ka shaqaynayaan mise waxay ku yihiin caqabad? Si yaroo kooban.
Horta wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo Dube oo senatorna ah ayaan hadda kahor waxaan dhegeysanaya maahmaha uu isticmaalayo, yiri: annagoo meel ceela tagnay oo biyo ka soo weynay oo jidka soo socno, ceel kalena loo tilmaamay, biyo ka raadinana, nin naga hor yimid. Markaasaan niri: "War ceelka biyo waa ka soo weynaa, usii socotee, mid kalaa naloo diray, kaalay maraac." Markaasuu yiri: "Waa kusoo quusanaya," intuu na dhaafay. Maahmaahdaas wuxuu usoo qaatay Somaliland annaga, macnaha dadka Somaliland maanta bunbuninayo Somaliland aqoonsi inaysan helayn, annaga kusoo quusanay oo Soomaaliya u nimiye, waqtigaas iska luminina. Qodobkaa markaad ka fiiriso, waa nin aqoon-yahana, waa nin wax qora, waa nin macnaha siyaasadda Somaliland kusoo dhex jiray, waa nin qurbahan wax ku bartay, waa nin macnaha warkiisu cad yahay. Marka waxaan dhihi karnaa dadka meeshaas jooga, Professor maaragtay haddaad fiiriso kale, Cabdi Samatar oo kale haddaad fiiriso, rag fara badan haddaad fiiriso, ninkii la odhan jiray senatorka, ninkii Dube iyo la tartamayo oo kale haddaad fiiriso, Somaliland rag badan oo maguug ah oo wax fahansan oo aqoon leh ayaa meesha jooga oo ku matala. Laakiin Somaliland markaad la hadasho, waxay kuleeyihin raggaas waa rag shaqo meesha u tego, danahooda gaarka u tego. Marka iyagu dantii Somaliland ma matalaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkoo kale haddaad fiiriso, la fadhiisato, wuxuu ku leeyahay: dood walba iyo hadal walba waxaan ku galnaa anagoo Somaliland matalan. Danta Somaliland in hal mar xataa tashuush iyo madmadow la geliyo Soomaaliya inteeda kale kama yeelno. Waana na lagu xushmeeyaa, waana na lagu soo dhaweeya, waana ku wada shaqeynaa. Laakiin walaalaheen Somaliland ayaa inaan isa soo raacno oo dantii si guud miiska u wada keeno naga diidan. Marka ilaa ay ka yeelayaan waxba kama qaban karno, laakiin anagu inaan shaqadeena wadano oo Soomaali weyn aan u wada shaqeyno waa ku qasbannahay. Tusaale waxaa idinku filan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Khadar Guuleed, macnaha siduu u hogaaminayay baddii Soomaaliya oo Soomaaliya oo dhan ka dhaxayso, waad arkaysay kiiskeeda suu u matalay. Marka ninkaasoo kale inuu Somaliland matali karo, Soomaaliya oo dhan inuu matalay buu caddeeyey oo awoodeedii leeyahay. Somaliland inuu matali karana way caddahay. Professor Cabdi Samatar oo kale waa nin adduunka o dhan laga aqoonsan yahay oo Maraykanka wax macallin ka ahaa intaasoo sano. Somaliland ma matali karaa? Adduunkeeda ma ka hadli karaa? Haa. Laakiin Somaliland ma ogoshahay haati bal? Laakiin caqabadaha jira waxay tahay in waxaan qabaa Soomaaliya ayaan u bislayn wada hadalka. Somaliland iyadu waxay rabto waa caddahay.
War cad weeye. Halkaasaynu kusoo gudhaanadaynaa maanta iyo maantoo idil iyo toddobaadkan oo dhan ayaynu ka hadli karaa muhiimadda ay leedahay 26-ka Juun iyo wadahadal Soomaalida dhex mara, dhanku doonaba ha qabtee. In wax un laysla fahmay inay muhiimadeeda leedahay ayaa xaqiiqa. 62 sano kadibna in dib loo eego wixii qabsoomay, wixii khaldamay iyo mustaqbalka waxa la samayn karana, muhiimad iyaduna taa kasii weyn baabay leedahay. Marka waqtiga aad caawa ina siiseen, Qays Cirbey iyo Axmed Ismaaciil Yuusuf, aad iyo aad ayaan idinka mahadinaya. Inta aan dhegeystayaal dib u kulmi doono, waa Cabdulqaadir Xuseen Guuleed oo idin leh halkan iyo YouTube channelka iyaga nagala socda. Wixii falcelin ama jawaaba barnaamijka aad maanta dhegeysateenna, dabcan waxaad inooga tegi karaysaan fariimahooda, halkana waad nagala socon kartaan. Intaan dib u kulmi doono, sidaa iyo